Soo dhaweyn kadib, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa muddadan markii saddexaad loo kordhiyey madaxweynaha Jubbaland iyo sababta ka dambeysay.
Wallaahi muddada tan la kordhiyey waxaan u aragnay maslaxad inay ku jirto Jubbaland. Taladu dad badan bay ka wada dhexaysaa. Dadka ay taladu ka wada dhexayso waxaa ka mid ah dadka ay khusayso dhan Jubbaland oo ugu horeeyaan shacabkeeda. Shacabkeedana talooyin badan annaga maalmahan oo dhan waxaan marka isla garanay maadaama talooyinka ay noo socdeen in maaragtay dib loogu noqdo muddadii, taasoo hadda aan isla garanay in la kordhiyo muddo 25 maalmood.
Waa markii saddexaad oo muddadii loo qabtay madaxweynaha Jubbaland uu ka dhammaado, haddana muddo kale loogu daro. Sababta keentay arrintan iyo caqabadaha hortaagan in maamulkii Jubbaland oo hadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh hortaagan maxay tahay?
Wallahi horta caqabado ma jiraan. Midda kale,
Maxaa loo dhamaystiri lahaa dadka
kordhintu wax culaysa mali. Waxaa loo dhammaystiri laayahay wada tashiyo dheer baa jira oo u socda dadka deegaanka degan iyo dadka danahooda ay maaragtay Jubbaland khuseeyaan. Sidaa darteed wada tashigun baa nagu dheeraaday, wax kale ma jiraan.
haye? Warar soo baxaya waxay leeyihiin shalay magaalada waxaa yimid wafdi ka socda IGAD, Generaal Gabra uu hogaaminayo. Muddo kordhintan waxay ka dambeysaa la leeyahay kadib kulamo ay wada qaateen mas-uuliyiinta Jubbaland iyo wafdigii shalay IGAD ka socday. Arrintaas ma jirta?
Wallahi wafdiga waa yimaadeen, talooyin unbay soo jeediyeen, talooyin unbaa aan isweydaarsanay, dana gaarana naga dhexeeya. Marka talooyinka unbaa maaragtay aan isweydaarsanayna, laakiin muddo kordhintu waxay ahayd talo ka timid shacabka reer Jubbaland. Laakiin IGAD, wadamada dariska, dowladda federaalka, cid walba talo waxaa naga dhexaysa wadatashi, laakiin kordhintu waa mid ka timid wadatashi ku salaysnaa dhanka shacabka reer Jubbaland, taas waa.
Waxaa la leeyahay muddadan hadda la kordhiyey waxaa la rabaa in maaragtay lasii dardargeliyo wadahadaladii u socday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo maalmahan madmadow soo kala dhexgalay. Arrintaas ma jirta?
Horta wax madmadow ah mugdiya ma jiro. Wadahadallo waa jiraan bilow ah, waana socdaan. Haddana waa maalmaha soo socda waxaa ku furmi doonaa Addis Ababa haddii Ilaahay tiimkeena already waa baxeen oo waxay joogaan Nairobi, kasii tagayaan Addis Ababa aadayaan. Laakiin wax madmadow iyo mugdi ah ma jiro. Waa un la wada hadli, aan wada hadalno oo aan isfahamno intaa un baa jirta.
Waayahay Cabdiqani, muddo dhowr jeer ah oo ilaa saddex mar gaarayana waa la kordhiyey muddada madaxweynaha, waa loo kordhiyey. Markii saddexaad oo maanta kulan lagu taageerayo muddo kordhinta 20-ka maalmooda ka dhacay jaamacadda Kismaayo. Muddadan 20-ka beriya hadda la qabtay, haddii madaxweynaha ay ka dhammaato isagoo waxba soo dhammaystirin, maxaa tilaabo la qaadan karaa marka ayada?
Waxaan rajaynaynaa horta inaysan ka dhammaan oo muddada gudaheeda uu wax ku soo maaragtay dhiso. Madaxweynuhuna talooyin badan uu qaadanayo oo ku yaro dheeraaday mid maskaxda ku haya. Halkan saddexdan gobol Soomaali oo dhan baa degan. Soomaali oo dhan markaa wax u qaybinaysana muddo dheer bay u baahan tahay. Muddada marka wada tashiga aad ku dhumisaa ma aha mid kaa khasaara, mar walba waa mid aad u wanaagsan ummadda. Madaxweynuhuna inta badan wuxuu ka shaqeynayaa maslaxadda dadka reer Jubbaland, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanay dhammaan muddadan hadda cusub oo 20-ka maalmooda nala siiyey ka horna inay suuragalba noqoto in lagu dhammeeyo intaan la gaarin muddada
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Arrintan miyaa
JCC oo fangaraynayay.